Waxaan ka mid ahay bajaajleyda magaalada Beledweyne. Aad ayaan ugu faraxsannahay dhismaha oo ka socdo laamiga Beledweyne.
Waxaan u mahad celinayaa Gacmey Cabdulla Yare oo isxilqaan ku dhisaaya waddada dhibaatada aan ku qabnay.
Asigaa isxilqaamay. Abti, hawshaan sidaad isku xilqaantay oo adiga hadda jeebkaada u furtay, Ilaaha kula garab kale aan ku leynahay.
Waa qaybaha kala duwan ee bulshada Beledweyne oo soo dhoweeya howlaha dib loogu dayactiraya waddada laamiga ee dhex marta Beledweyne, taasoo dhibaato xoogan ay ku qabeen bulshadu marisa waddadan, islamarkaana uu dhisaya kambaniga Isaal oo ka mid ah kambaniyada ka howlgala gobolka Hiiraan kuwooda ugu wanaagsan, fulinayana codsiga bulshada Beledweyne iyo maayarka magaalada Beledweyne ee ahaa in wax laga qabto burburkan hareeya waddada laamiga ah ee dhex marta magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Ayaa olole isxilqaam ah oo wax laga qabanayo burburka waddada laamiga ah ka bilaabay Beledweyne. Injineer Gacmay Cabdulyare oo ah milkiilaha kambaniga Isaahil ee howshan isxilqaamka ah ku dayactiraya waddada laamiga ee dhex marta magaalada ayaa sharaxaad ka bixiyey habka loo dhisayo waddadan. Bulshada Beledweyne ay ka dalbaday inay dul qaataan inta howshu ay socoto, islamarkaana ay tixgeliyaan howlwadanada kambaniga, asigoona ballan qaaday inuu heegan u yahay u adeegista bulshada Beledweyne.
Saakay halkan waxaan u nimiday maadaama culays uu ka jiray waddada halkan, waxaan u nimiday maanta in aan wax ka qabanno codsi ka yimiday bulshada iyo maayarka degmada Beledweyne oo naga codsaday in hawshaan aan wax ka fulinno. Saaka markaan nimid, hawshii si fiican ay u socotaa. Gaadiidleyda waxaan ka codsanaynaa in ay nagu ixtiraamaan intaan ka shaqaynayno. Cid wax nagu siisa ma jirto, Allah wax nagu siiyey, bini'aadan aan wax uga qaadanno ma jirto, qandaraas kuma qaadan, cid kalena wax naguma siin, balse codsi ka yimiday maayarka degmada Beledweyne iyo ii sheegay bulshada Beledweyne ayaan hawshaan isku ixtiraamnay kambaniga Istaahil Construction inay hawl ka qabtaan. Baabuurtii waa isdhex yaacayaan shacabkii, iyo waxaan ka codsanaynaa booliiska iyo laamaha amniga inay hawshaan ay soo farageliyaan, gaadiidka ka celiyaan gaadiidka shaqaynaya. Annaguna waa u dhammaystiraynaa shacabku waxay naga codsadeen maayaradda degmada Beledweyne, insha Allahu tacaala, annagoo aad ugu faraxsan arrintan. Qaabka waxaa loo dhisaa si tabarucaada ayaan ku samaynaynaa, maadaama ii sheegay fayskan ayna ku jirin qaybtan oo faysaska dambe la rajaynayo, insha Allahu tacaala. Hadda waxaan ku shaqaynaynaa oon gaadiidka aan u keennay oon shaqaalaha u keennay in yacni si kumeel gaar ah kambaniga iyo maayarkoo iskaashanaya in ay dadka ay dhibka ka sii qaadaan. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inayna taxgeliyaan intaan shaqaynayno, maadaama aan ku soo aadinay maalinta Jimcaha oo maalin shaqo aysan ahayn, ay maalin cibaado tahay. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inayna tixgeliyaan, gaadiidka tixgeliyaan inta hawsha loo hayo.
Cabdulaahi Ciise Xaamud oo ka mid ah howlwadanada bulshada rayidka Beledweyne, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira u soo dhoweeyey hawshan dib loogu hagaajinayo waddada laamiga ee dhex marta Beledweyne oo ay marisay dhibaato xoogan ay ku qabeen bulshada magaalada. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana si wada jira ugu mahad celiyey Injineer Gacmi Cabdulyare ee hawshan isxilqaamka ah dib ugu hagaajinaya waddada laamiga ah ee dhex marta magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta kambaniga Istaahil oo ma aragtay noo suurtogeliyey ka soo bilow buundadii ilaa alaana saas liisha nooga dhigay. Aad iyo aadaan u hambalyaynaya, waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Kambaniga waa ku mahadsan yahay, mana ahan markii koowaad, waa ku mahadsan yahay dhowr mar oo hore uu aad iyo aad gobolkan wax uga qabtay. Waad ogtihiin bishaan la soo dhaafay keliya xanuunaa dadkii wareeriyey oo ma aragtay waddadan iyadananba say u qaabdarnayd, waa ogtihiin. Inta ka bilow ilaa iyo buundadaasa hal sac loo soconayo. Gacmee Cabdulliyare, Gacmee Cabdulliyare, taariikhdaa ku xusi doonto. Waxaan ku leeyahay noolow, guulayso. Aad iyo aadaa middaan maanta ugu mahadsan tahay.
Bajaajyada, baabuurta, wax walba dhibaato weyn iyo dadweynaha ay ku qabeen ayaa maanta waxaa soo baxday nin isxilqaamay oo gobolka Hiiraan u dhashay, magaalada Beledweyne, Cabdulayare. Marka khayr Allah siiyaan leynahay, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leynahay. Gacmeey asigaa isxilqaamay. Abti, hawshaan sidaad isku xilqaantay oo adiga hadda jeebkaada u furtay, Ilaaha kula garab kale aan ku leynahay. Marka hadda waddadii ayadoo laami la saarin ayaa waxaa soo baxday inay ku raaxayso ay noqotay. Gacameeyow, hambalyaan ku leynahay. Ina Cabdulayarow, abtiyow, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan u mahad celinayaa Gacmey Cabdulla Yare oo isxilqaan Ku dhisaaya waddada dhibaatada aan ku qabnay, dhibaatada lagu qabo baabuurtu waa ku jajabtaa, biyuhu waa ku istaagaan, dhibaatooyinka baabuurtu waa iskula dhacdaa, waa godaday ahayd, lama mari karin. Hadda sumcaddaa iyo sharaftaa iyo wanaaggaasoo uu sameeyey, Ilaahay baan mahadsan, waxaanan mahadda labaad leh Gacmed Cabdulla Yare.
Jidka saakay muxuu kambaniga Astaahil oo suubinayo waddada suubinayo, muxuu ahay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa kambaniga Astaahil oo ninka la yidhaha Injeer Gacmey Cabdulla Yare. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaya, waa sharaf iyo karaamad. Saaka farxad oo waagu noogu barya maadaama jidkeennii la suubina laamiga, aad iyo aad waa farxad waaye, aad iyo aad kambaniga Astaahil, Injeer Gacmey, waddada wasdhiina aad iyo aadaan u soo dhowaynaya dhambada haddaan reer Beledweynena.
Injineer Gacmey, dhibaato weyn ayaa lagu qabay jidkan, maxaa yeelay godad godad baanoo lahay, dadka keliyaha ku xanuunay, dadka dadweynaha waayeelka iyo dadka jilacsan dhibaato weyn ku qabeen. Hadda aad ayaa ugu faraxsannahay. Haddana shaqadan la qabtay oo jimcadii hore iyo jimcadan la sameeyey aad ayaan u soo dhaweeyeynaa.
Ku bilaabayo waa Shiine Xasan Cali oo ku nool magaalada Beledweyne. Waxaan soo dhaweynayaa waddada oo Injineer Gacamey si tabarucaada noogu dhisaayo, waana ku mahadsan yahay maadaama aan ka midnahay bulshada gobolka Hiiraan. Waddadan ay jagjag badan lahayd, hadda maasha Allah waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayna.
Aniga baabuurka markaan Xawaash ka soo raaco waxaan dareemaa sanasiilanaan ku imaadaa meeshaan oo jagjag lahayd. Waxa waaye waxyaaba badanoo dadku ay dareemeenaa lagu faa'iiday. Marka weliba inta yar xitaa inay naka tuusiyaan oo dhamaystiraan Nuur Xawaad inay geeyaan buundada aan xitaa ka cusayna halaha yar ee ka dhiman inoogu daraan.
Khaalid Maxamed Alkacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.